Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya oo Cabdalla ka mid yahay, Ganjab ka mid yahay, ya kulli maca. Waxaa kaloo oo jiro aan aad ugu mahad celinaya gabdhahana qaaliga ee basketka iyo orodada qaabilaada ay na soo qaabileen, aada ugu maxsanaya. Waxaan kale aada ugu mahad celinayaa aan iloobeyn weligeena xasuusteeda ilmahayga xagga joogana ee xataa igu salaan Xaaji Aadan.
Ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta Batroolka, Legend Cabdi Cali Khono, ayaa qada sharaf mahadcelin u sameeyey qaar ka mid ah ciyaartooydii hore naadiga Batroolka, gabdhihii hore kubadda koleyga qaranka, madaxda kooxda haliyada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabaddan qada sharafta ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Legend Cabdi Khono oo dhowaan kusoo laabtay dalka, isagoo ka mahad celiyey sida diiran ay usoo dhaweeyeen madaxda kooxda haliyada, ciyaartooydii hore ee Batroolka iyo dhammaan qeybaha kale ee ciyaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, salaanta muslimka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa idinka mahad celinayaa imaanshaha aad timaadeen oo walaalkeen aan ka dalbaday inuu isku kin keeno sida sharafta leh oo qaaliga ah aad noogu iigu timaadeen. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Intaas ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay rag iga horeeyey oo laacimiinta ah oo meeshaan fadhiyo oo walaalahay ah oo aan soo koobi karin magacyadooda oo dhan ayaa meesha iisoo ama iigu yimid. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya oo Cabdalla ka mid yahay, Ganjab ka mid yahay, ya kulli maca. Waxaa kaloo oo jiro aan aad ugu mahad celinaya gabdhahana qaaliga ee basketka iyo orodada qaabilaada ay na soo qaabileen, aada ugu maxsanaya. Waxaan kale aada ugu mahad celinayaa aan iloobeyn weligeena xasuusteeda ilmahayga xagga joogana ee xataa igu salaan Xaaji Aadan. Waxaan kale aada ugu faraxsanahay ninka walaalkeen maqaayadan noo furay, mahadaynay dhahay meel kaloo ka weyn oo sameynayo oo isku keenayo bahda kala baahday, isku meel kasoo wada celinayo, ayaan ugu mahad celinaya asigana meesha oo noo furay. Intaas ka bacdi, aniga hadal dheer ma aqaano, iga raali ahaada, waa idin wada salaamay.
Munaasabadda waxaa kelmado ka jeediyey ciyaartooydii hore qaranka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo laabashada Legend Cabdi Cali.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah walaalihii aan jeclaa ee sportska Soomaaliyeed, legendigooda oo aan maanta dhihi karo halyeeyada nabadda, oo uu hogaaminayo walaalkay Cabdi Cali, isla markaasna memberka ugu weyn ee Somali Legend Charity dadka campaignka u sameeya ah. Anoo ku hadlaayo magaca guddiga, waxaan si qaasa ugu mahad celinaa walaalkay Cabdi Cali oo ah markii ugu horreysa waan is aragno, laakiin hawada aan iska naqaanay, dadka u dhaqdhaqaaqa walaalaha Soomaaliya jooga campaignka ugu jira inuu number one ka yahay. Cabdi Cali, soo dhowow. Walaalaha waa kuwaana sportskii waktigii fiicnaa soo qaadatay. Waxaan ku hadlayaa magaca Ilig Bayl Restaurant. Restaurantigan waxaa iska leh walaalaha sportska Soomaaliyeed oo dhan, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa hadda ciyaara intaba waxay u tahay gogol. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, meeshaan waa VIP dii. Waxaan dhisaynaa hool xafladaha lagu qabto insha Allah oo bisha dambe ah, qayb kore oo aan ciyaaraha ku wada fiirsan doono, hadday noqon lahayd kubadda cagta Yurub iyo basketballka. Maqaayadan dhammaanteen waa wada leenahay, milkiilaha keliya ma lahan, waxaa iskale sportska Soomaaliyeed oo dhan. Waa ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan ku wada qadayno oon idinla farxo insha Allah. Waxaan rajaynayaa sportska inta naga maqana meeshaa inay hooy u noqoto iyo meel isugu imaada insha Allah. Xaaji Aadan iyo Cabdi Cali, waa ku mahadsantihiin sida aad u doorateen inaad maanta meeshaa ku wada qadaysaan oon ku wada qadayno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Walaalkay Cabdi Cali Nuur maanta inaan isla qadayno oo hortiina imaado aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Magac ahaan iyo sheeko ahaan si fiican aan u socono, Soomaali Legend aan ka mid nahay, laakiin maanta si bruufa isku aragno. Ilaahay waxaan ka baryaa walaalkay marka hore caafimaad taama Ilaahay inuu siiyo, indhihiisana nuur ku fidiyo. Aadaan ugu faraxsanahay xalwadan quruxda badan leh ee maanta noo shacsuumay Xaaji Aadan.
Iyo dadka soo abaabulin waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan.
Walaalkeen martiqaad noo sameeyey Cabdi Cali, khayr Allaha siiyo, iyo haddee Aadan iyo Abuukar iyo Cawil, waa salaamantihiin. Gabdhaha isboortiga oo idilba waa salaamantihiin. Waxaa farxad weyni ah maanta Shukri dhulba dhalbaas aan la kulmay, aragtideeda waa markii igu horreysay haddii Alla idmo. Marka waa salaamantihiin. Cabdi Calina si khaasa, walaalkay Janjab Cumar Xaaji Cumar na waa salaaman yahay, asna maanta ay igu horreyso aan isla kulannay, farxad weynay ii tahay.
Walaalkay Cabdi Cali Nuur Qoone oo intaan waddada meesha isugu keenay, runtii ninkaas markaan soo qaado 2008-dii ilaa iyo yoomuna haada, kooxda batroolka nin aysan gacantiisa gaarin ma laha. Ku xanuunsan, ku caafimaad qabo, kuwa dhinta xataa tacsiya un geyn jirnay. Runtii waxaan leeyahay Cabdi Cali waa xaaji aadanka kooxda batroolka wa soo u qaban qaabinayo, soo isugu dubariday. Marka waxaan leeyahay walaalkay Cabdi Caliow, insha Allahu tacaala waa kuu ducaynaynaa. Aad iyo aad waa kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay Ilaahay caafimaadkaaga taam ah, waana arki doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo wax walba waa dhici.
Halyeeyada nabadda oo mar kasta u taagan yacni soo dhoweynta iyo xushmadda ay u hayaan sportsiska. Maanta farxaday noo tahay maqaayadii oo sportska lahaayeen inaa imaanay oo asxaabal sports ahaayeen. Walaalkay Cabdi Cali waxaan ka wada imaanay Holland, ka wada imaanay aniga iyo isaga iyo Batuulo. Marka waxaan dhihi lahaa maantay barnaamijkan uu sameeyey waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo, oo madax u yahay ninkan Xaaji Aadan. Waxaan ku leenahay soo dhawow, siina dhawow, insha Allah biidni Illah.
Maan anoo idinkala saarsaaraynin, waxaan leeyahay waxaan aada ugu faraxsannahay runtii xafladdan quruxda badan leh ee uu noo sameeyey walaalkeen Cabdinuur. Runtii waa arrin aada loogu faano. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Xaaji Aadan oo runtii macnaha imaatin abaabul haddaan la samayn lahayn oo maanta halyeeyada nabadda aan meel ay ku kulmaan iskaga warqabaan haddaan la samayn lahayn, maanta xafladdan nooma suurta gasheen runtii. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa Xaaji Aadan iyo inta kale ku kaalmaysaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo, waayo qof walba haddaan dad u kacal la helin macnaha horumar lama gaari. Adduunkan aad aragtay horumar kasta oo la gaaro dadaa ka dambeeya. Dadkaas marka waxaan uga adduun iyo aakhiraba waxaan u rajaynaynaa insha Allah in caafimaad taamana Allaha siiyo, horumarka ay qaybta ka yihiin aan la garab qabanno oo la soconno. Runtii hadda waxaan ku fikiraynay oo Sheekh Aadan ka fikiraya dalkeenna dadka jooga oo dadkii horaa oo banooniga ciyaari jiray in xirfad loo abuuro, macalinimo la baro, meelo kale loo qalqaaliyo. Macnaha qofku nolosha wuxuu markuu waxayo ayuu uu mas-uul yahay, ayuu caafimaadkiisuna taam noqonaya. Isboortiga waa ognaho hadda noloshii waa nagu soo noqotay. Awal waxaa laga yaabaa inaan meelo gaara iska fadhinay, laakiin hadda sitimaankii 2 maalmood aan waxoogaa exercise samaynaa, exercisekaasna caafimaadkeenu qayb laxaad la ka qaadanaa. Marka runtii Cabdi Cali, adigana waa kuu mahad celinaa.
Dhammaan nin kasto mansabkuu ku fadhiya maaragtay aan ku salaamaya, khaasatan Cabdi Cali walaalkeen oo maanta gogoshaa noo fidiyay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wax kasii weyn waa mudan yahay. Midda aan kale ku darsanaa waxaa waaye haliyada nabadda waxaa waaye meel saray gaareen. Ilaahay idinkiisna waxaan ka rajaynaa maaragtay Xaaji Aadan isnaga Ilaahay maaragtay ka sawaabayo waxaan uu sameeyey organizationka isku xirka. Xaaji Aadan keligiisa wax ma qaban karo, waxaa waaye team dhanaa daba jooga maaragtay ra'yi wax kastoo. Waxaa waaye nin la tashi badan waa oo aad dabeecadda u fiican waa, oo waxaa waaye qof kasto maaragtay fikradeeda u dhegeysta, waxaa u dhegeystaa bini aadamka doo fikraha u dhegeysto, waxaa waaye meel sare u gaaraa. Haddii laakiin fikradda asaga ay ku siman tahay, waxaa waaye bini aadan wax qaldaad badanaa imaanaa. Wixii dhan tiimaan nahay maanta Soomaaliya dadka lagu daysanayan lahay anaga. Waxaa waaye 2 maalin hadda loola siiyey, maalin soo dhaweeya, maalin maaragtay dadka kubadda ciil qoa maaragtay garoonkaas ay imaanayaan. Calaa ay xaal maanta farxad weyn ay tahay tiimkii dhan iyo dadkii weynaa, akhyaartii dhan, gabdhaheena basketka oo meeshaan ku kulnay, aad aadan oo maanta maqsuudana u ahay. Cabdicali, soo dhawow, haliyada nabadda ku soo dhawow.
Kolley dibadda iyo gudaha waa kala socotay, ilaa Australia, ilaa adduunkan anaan gaarnay. Waa fahamtana ilmaha haddan oo magaalada aan ku arkayn macalin waan iskaama sawray leeyihiin. Halaas waxaa keenay Khalili iyo Khalili, waxaa keeneen iyo ya baraha bulshada iyo Sharmaarkaa keeneen iyo yeerkeyga magaciisa ya Macalin Saalax. Waa fahamteen, hadday eyga jirin anaga waxaas ma gaari lahayn. Eegana waxaa waaye waxa weyn ugu weyn eegaa noogu weyn. Anaga horta magacaan lahayn, magacaan waa dadkay ogeysiiyeen. Waxaa dhacday dad oo maaragtay 35 sano aan is arkin, is raadin oo soo raadiyo oo ila soo xiriiraan arkay. Waa fahamtaa malaynaa. Waxaan waa aad u weyn tahay ninkan walaalkan Xaaji Aadan bini aadan waaye, garbaha laga galo si maaragtay khayrad iyo maaragtay sumcad magaalada iyo gudaha waa ku haysanaa.
18 qofood aan guri isla deganaa jirnay. 18 qolay ahayd, 18-keena ninkiiba qolow deganaa. Gurigaan iskula jirnay, darisaa ahayn, saaxiibaa ahayn, haddana isma oqono. Marka problem jira hadda annaga kulligeen isma dhaqaano, isboortigaana wada sheeganayna. Ya har gabdhaha qaar aan la oqoon, laakiin magac qof maqlay iyo qof oon la arki jirin iyo raggana qaar ayna oqoonin, annaguna qaar ma naqaano. Dadku inta kulligana laysma yaqaan. Marka sababt aniga waxaan kuu sheegaa saaxiibow, ma 18-kii qofood oo kale inaan noqono ma rabtid? Maya waay. Hal fikiraan wataa, fikirka madax maskaxna wuu yahay, odaynimana wuu yahay. Marka ugu horeeya saabita eed sabti eed cayaarta waa la dadaalay, arbaca lagu daray. Hal maalin oo wada sheekaysi la yidhahdo dadka isbaranayaan oo isla joogaan ma lagu dari karaa? Codsina waay, codsiga maahan amar maaya, codsi waay. Haddaad igu garatiin waa laga dhigaa. Hal maalin baaraa laisaga waa lagu wada ku sheekaysanaa. Wixii aan isaqoonna waa isbaranaya, wixii ismaqnana waa isfahmaya.
Anuu ku hadlaayo magaca Somali Football Federation ama xiriirka kubadda cagta, waxaan rabaa halkaan mahad gaar inaan horta marka hore ugu soo jeediyo. Mahaddan Alle u sugnaatay guddoomiyaha Halyeeyada Nabadda Xaaji Aadan. Runtii dadkan maanta iskugu yimideen iyo dadka saabat iskugu yimaadaan, ninka hogaamiya asaga waaye. Hadduu asaga jiri laheenne howlahan ma soco laheen, dadkaan isma arki laheen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdi Cali. Waxaan leeyahay soo dhawow, dalka dalkaaga waaye, muddaa ka maqneed. Dadkaan joogaane dadkii gurubyada isla aheedaan waaye, howsha isla wadeen waaye. Waxaan ku leeyahay mar labaad mar saddexaad soo dhawow. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka salaamo walaalkay Cabdalle Cumar Cali Cabdalle Quuq oo runtii muddo xanuunsanaay, oo maanta farxad waxaa noo ah inuu nagala soo qayb galay howlahan, iyo walaalkeena Cumar Ganjab ayaan halkan ka salaamaya, soo dhawaan leeyahay. Inta kalena waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaloo halkan mahad u jeedinayaa milkiilaha restaurantkan. Waxaan leeyahay kheyr Allah nii siiyo. Meel waxaanoo dhisteen la iskugu imaan karo. Ebel ma haysan jirin meel aan iskugu imaano. Haddaan xaflad qabno, haddii bilihii xaflad xiriirka wax kasta qabsanayne, halkanaan iskugu imaanaynaa. Soo dhaweyntaana soo dhaweysane aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa walaalkay Cabdi Cali mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow.
Gudoomiyaha kooxda Haliyada Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Maadi ayaa u mahad celiyey Legend Cabdi Cali doorkiisa ka warqabka ciyaartooydii hore kooxda Batroolka iyo dhammaan haliyada qaranka.
Walaalkay Cabdi Cali oo ah runtii shaksiga maanta halkan aan u dhignay xafladda iyo qadada aan u dhignay, insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo, oo isugu yeernay bahda isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan kaloo rabaa, hilmaam hadal kuma jiro, legend Cali Xuseen Siyaad iyo bahdiisa Somali Legends Charity oo ay ugu horeyso guddoomiye Khadiijo Cali. Wuxuu kaloo ku tilmaaman yahay inuu yahay milkiilaha maqaayadda Ilig Beele oo maanta halkan noogu samaysa qadada aadku quruxda badan una macaan. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan salaamiyaana ka tegin Cumar Ganjab, asagana waa salaamaya. Inta kale oo aan ka tegay raalli ahaato, insha Allahu tacala biidni illah alkariim. Wasiir, halkan waxaa isugu nimid inaan maamuusno Cabdi Cali Qoone ama Cabdi Cali Cumar oo Cabdi Cali Nuur aa iraahde, oo nooga imaada waddanka Holland, ka mid ah cayaartooyda baahiyaha gaarkaa qabta, laakiin qalbigiisa uusan baahiyo gaara qabin. Cabdi Cali halkan wuxuu u imaaday inuu la qaybsado farxadda, wadajirka, isjeceelka bahda Haliyada Nabadda oo isugu jiro Dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed.
Gabagabadii munaasabadda waxaa kelimad ka jeediyey gudoomiyaha degmada Shangaani iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Daaba Suusu.
Halyeyada isboortiga nabadda, run ahaantii markaad aragto dadka inta fadhiyo, waxay caddaynaysaa dalkii inuu nabad noqdo. Isboortigu waa nabad. Marka anagoo og inay magaaladii iyo maarata waddankiiba hadda nabad iska yahay, haddana markaan idin arkay qalbigaygu wuu sii dhamaystirmay aniga. Isboortiga aadaan u jecelahay. Ma ahayn isboorti, laakiin Minneapolis aan ka imaaday. Waxaan saaxiib la ahay asxaabtii isboortiga ku jirtay, uu ka mid yahay walaalkay Shiiqa Maxamuud Ciise. Dhammaan dadku waxay moodaan inaan isboorti ahay, maadaama aan jecelahay un ku dhex jiro. Marka waxaan idin leeyahay, waa idin hambalyeynayaa walaalkeen, waa soo dhaweynayaa. Maxaan ku rahdaa, Cabdi Cali Qoone, abuu kusoo dhawow magaaladaadii waaye, dadkaagii. Run ahaantii markii lagu arko dad badan inay kugu daydaan waaye, sababtoo ah waxaan ognahay inaad legend ahayd, qaran ahayd, soo ciyaartay, dalkan usoo ciyaartay, maantana ma aragtay dalkaaga ugu soo noqotay adigoo tii Ilaahay maaragtay aragtida kaa noqotay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa, Ilaahay wuu awoodaa inuu indhahaagii dib kuugu soo celiyo nuurkaagii. Annagana maaragtay nuurka Ilaahay nama tiro dhammaanteenna. Waa idin salaamayaa dhammaan.
Anigoo hal meel kasoo wada jeedna jiinka webiga iyo dhooweyn aan isla nahay, walaalkay Cabdi Cali Qoondhe, waxaan leeyahay walaal waa ku salaama, 140 kugu salaama oo gaar kaligaa horta. Midda kale waxaan salaamaa Ganjab, Cumar Xaaji, Cabdalle Quuqle, Cabdalle Quuq, araali ah walaalkay xaajigaa igaloo haye. Waxaan salaamaa baxda isboortiga oo dhan oo magac isboortiga sheegato iyo lajamkan waa salaamaa. Anoo aan kala saasaarin, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin. Salaan gaar oo fiican waxaan u salaamaa, aad ugu faraxsanahay halyey isboorti oo maqaayadaana noo sameeyey, Cali Xuseen. Waxaan leeyahay walaal, maqaayadda ha noqoto gogashii aan isku imaaleen mar walba isboortiga, waana soo dhaweynaa iyadana. Waxaan kaloo u mahad celinaa walaalkay maanta gogashaan noo fidiyey, Cabdicali, qaban qaabad iyo howshan guddoomiyahayna lajanka ah, Xaaji Aadan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabdhaha walaale inta kasoo qayb gale waxaan leeyahay idinkan waa mahadsantihiin. Inta maqan, intii joogto waa isku midana, adinkaa matilaysiin. Ani aadan u faraxsanahay maanta intaanoo lajan iskugu timid, aan magac gaar aan lahayn, halyeeyadii isboortiga haddii la yidhi marka noola kala saasaaraya halaan nahay. Waxaan leeyahay aana jeclahay inaan sii wadno intaan nafta noo jirto, halkiisii dambe ha sii wado. Intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsana Allah noo caafiyo. Waxaa la yidhi walaalkay baahida gaarka qabo, walaalkay baahi gaar ee ma qabo. Asaga hadduu indha haysana, indha annaga u haysano. Wuxuu yahay waa la ogyahay, waana soconaa. Walaal, waxaan ku leeyahay niyadda ka nooshahay, niyadaada saafi Allah kaaga dhigo. Asdhihin baahi gaaraa qabtaa, baahi gaar ma qabtid. Walaalaha garbahaada ee soo dhawaaw, waanu kusoo dhaweynaynaa insha Allah yaa walaal.